Bismillaah. Halkan waxaan ka hadlayaa Rashiid Cabdilaahi Maxamed. Waxaan la hadlayaa dhammaan ahaanteed shicibka Somaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii siiyey taageerada mugga leh ee qoraxda ii taagnaa ayaan leeyahay. Horta marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa axsaabta qaranka, ciidamada qaranka iyo miidiyaha, dhammaan ahaanteed baan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa labada xildhibaan ee codka aan la soo koobi karin ku hogaaminaya Somaliland xildhibaanadeeda, Cabdikariin Maxamed Mooge iyo Barkhad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay Somaliland waa guulaysatay oo doorashadaas ku sadkan bay maanta qabsatay, waana taariikh lama ilaawaana. Waxaan leeyahay annana waa guulaysanay. Anumaa saaxadda iman, laakiin xisbigii aan Waddani ayaa isna guulaystay. Taa micnaheedu waxa wey inaan anna guulaystay. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. Waxaan kaloo hambalyaynayaa coalitionka cusub ee Waddaniya UCID. Shicibkana fariintan u diraya waxa weeye, wixii aad naga filaysan iyo isbeddelka naga filaysan maanta arki doontaan, midhihiisana goosan doontaan, maadaamanan hogaaminayno wax alaala wixii council ahaa annagu aanu maanta haysanno. Isbeddel la taaban karo ayaa arki doontaan. Guul baan waxaa naga filaysaan isbeddel mug leh oo aan ku samayno gobollada iyo degmooyinkaba Somaliland. Guul baanu rajaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi oo nagu oo koosgareeyey inay guushan lama ilaawaanka timaado. Dhammaan waxaan leeyahay xisbiga Waddani daafaca caalamka meel aynu ka joognaba waa inoo dabaaldegya guul. Assalaamu calaykum.